Ka uu leeyahay yaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waa la eedaamay, waa salaad duurka, waanu kala yaacyacaynaa baan u malaynayaa. Waftiduna aad bay iskaga dhibsantao, meelo badan bay qadada ku leedahay. Waan rag reer magaalaho inay hore wax iskaga yar cunaan bay iska doonayeenoo dadeer way soo mareen. Intay odayadu taabteen isku ku noqnoqon maayo, way mahadsan yihiin. Ta degmada waa sida laynii sheegay, maca maamulkeedaa kala dhimana, soo dhammaystira. Gaadiidkeedu wuu dhiman yahay, maamulkana qaar baa ka dhimana, soo dhammaystira. Cusubeed noo soo bedesheen wasiirka arrimaha gudaha. Gaadhiga ha iibiyaan, waa runtii. Halan kolley waad ka qaadataa, halkeer kolkaad tagtana wadiga wasaaraddii kalena waa sidan, tii kalena waa sidan unbaadna tidhaaye. Bal maanta waxna aragoo iska rogaan kaaga hor nimidnay, waan isku aragno, waan kuugu nimidnay, waan kuugu nimidnay. Ya taasi waa sidaa. Ta kale waxaan leeyahay, dhulka maanta dabayl baa jirta shaqaaqa ah oo dhibaato abuura baa jirta. Ya annagu wixii aan ka xoog roonnahay iyo wixii aan qabsan karayno waan qabsanaynaa, laakiin tiisa wixii dhibaato abuuraya, kitaabka qur-aankaa lagu akhriyaya Garbadar haddii laleeyaho dhibaato uu abuurayo, ma ogolin, hala joojiyo. Kitaabka qur-aankaa lagu akhriyaya haddii la yidhaah dhibaatana hadduu dalka ku abuurayo, hala joojiyo. Wax kasta oo dhibaato abuuraya meel kastuu ka dhacaya ma ogolin, laakiinse waxay nabadi ku jirto waan ogolla. Nabaddaa adduunyada ugu qaalisan. Dadkaa aad arkaysaa abaar baa ku dhacday, beerii way ka wada baktiyeen, xoolo way ka madheen. Wallaahi nabad baa la fayaa, wax kale lama hayo, saabaa la iskaga jiifa. Taayo colu dhacana maxaad u malay? Qaxootinada itaalad ku qaadiin malihidno, gaadhigeera degmada la noolaaya. Waa dadaal badan ha laga muujiyo, hortag badanna ha laga muujiyo. Waxay carqalad ka dhacaysaa ha lanaga gaadho, hadduu Saylac ka dhacaya, hadduu Hargeysa ka.